Waxaa laga yaabaa iftiinka ugu yar marka haddii aad aragtaan si fiican i arki weydaan, waan idinka raali gelinayaa. Marka ugu horeysa, salaantaa kadib, waxaan arkayay Fiqi oo Jabuuti jooga oo yani leh Somaliland ayaanu baabi'inayna, maamulka aanu ka sameynay Sool Bari uu baabi'inayaa. Marka horta waxaan rabaa inaan taas waxoogaa ka yar hadlaan doonayaa. Mawduuca labaad ee aan rabo inaan ka hadla waxa weeyaan, Allah mustacaan, hadduu Ilaahay ii sahlo, waa fariin aan u diraya madaxweynaha qaranka Ciro oo aan leeyahay 5 kilomitir oo xeebta inoo dhexaysa innaga iyo Jabuuti, 5 kilomitir waxaad siisaa ama se aad ku beddeshaa ictiraafkii ku bedel haddii Ilaahay idmo. Waayo waxa weeyaan markaa shantaa kilomitir ee aad magaranaysaa ictiraaf ku bedelayso, waxa aad haddii Ilaahay idmo subxana watacaala waxaad ka siinaysaa Etoobiya xadka inoo dhexeeya innaga iyo Jabuuti ayaad ka siinaysaa. Marka waxa weeyaan ictiraafka laguma helo bilaash, cidi ku siin mayso, laakiin marka aad wax ku bedelato ama macdan aad ku bedelato, dhulkeena macdano badan buu leeyahay, ama aad xeeb ku bedelato bad si Etoobiya baahiyeedoo kale de aynu siino, ayaynu markaasi dee ictiraafkii helanaa. Laakiin af maran waxa weeyaan waxba ku heli mayno. Haddaan mawduuca horta ku yaro horeeyo, Ilaahay ii dhib yareeyo subxaana watacaala, maamulkaasi ay cadowga Somaliland ee maamulka Xamar ay rabaan inay wax ku yeelaan Somaliland, ay Laascaanood ka yegleelayaan, ayaan rabaa inaan horta xoogaa ka hadlo. Maantaan dhegeysta hore usu sheegay Fiqi oo leh halkaasaan Somaliland ka duminaynaa. Horta waxaan kuu sheegayaa Fiqiyow iyo Soomaali Talyaani, halkan waxaan uga sheegayaa iyo nimankaas dee Fiqi iyo Gurguurta ma aha niman wax soo xukumi jiray, taariikhdana aqoon uma laha. Sidaa darteed dhacdhacoodina dagaalkan ay bilaabeen ma garanayaan faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay, ma kala garanayaan. Waayo qofku marka uu taariikhda garanayo, og yahay, uu taariikhda dib ugu noqon karo, ama uu la socday ama wax soo xukumi jiray, ayaa qofku wax fahmaya. Laakiin nimankan labada nin waxaa xukunba ugu horeysay de waa waqtiyadan dee iminka ay Xamar la wareegeen. Intii horena waa kuwii maxkamada iyo magaranaysaa dee warlord iyo waxyaaba caynkaas samaystay, meesha xukumi kari waayey. Iminkana waxa weeyaan waa kuwa diyaaradda uu ka degilaya, meel kasta fuulaya u socda. Maanta uu ka lahaa Fiqigu Jabuuti waxaanu burburinaynaa, Soomaaliya halkaasaan ku burburinaynaa. Marka waxa weeyaan nimankan niman wax xukumi jiray maaha, taariikhdana ma yaqaanaan. Marka halkan maan rabaa waxoogaa taariikhdii haddaba Somaliland ay soo martay inaan halkan ka caddeeyaan doonaya, waxaa uga sheego. Somaliland waqtigii sayidka haddaan kasoo bilaabo, waxa weeyaan sayidku Dhulbahantuu qeyb buu ka ahaa dagaalkii sayidka. Sayidku waxa weeyaan si xun ayuu xasuuqay dadka Isaaqa ah, Dhulbahantiyuna gacan yariisa ayay ahaayeen, qeyb bay ka ahaayeen xasuuqaasi la xasuuqay. Aniga awowgay hooyo, ayeeyo, ayeeyday hooyo Muuse, waa ayeeyday aabaheed Muuse, aniga ayeeyday baa sheekada ila sheekaysay, ayuu sayidku qafaashay markay dhalatay ayeeyday ayuu qafaashay. Waxa weeyaan markuu qafaashay, Allah mustacaan, wuxuu ka soo baxsaday 6 sano kadib. Marka ayeeydii oo 6 jira ayuu awoogay kusoo noqday gurigii isagoo shaash iyo timalahoo darayeysan dee oo daalimka jaahilka xune daalimka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu sheega uu saa dadka ula dhaqmo si xun ula tacaalay. Marka waktigaa isaga ah Dhulbahanta qeyb buu ka ahaa dagaalkaas, dadkii dadka xasuuqayay buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkii markii Isaaqu u mudoobay, sayidkii waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, uu ka cararay meeshii. Sayidku Dhulbahantii buu kula caradii kula soo noqday, Dhulbahantii wuu laayay. Dhulbahantii labay noqdeen, qayb gashay u gashay Majeerteen iyo qayb u gashay Isaaq. Taariikhdu waa 100 iyo dhowr sano ka hor iminka ayaa laga joogaa. Marka qaybtii Majeerteenka u gashay Majeerteenka muu nabadgelina, gamtu ka saaray. Qaybtii usoo gashay Isaaqa ayaa tarantay, waa qaybtan maanta dhulka inagu haysatee Buuhoodle iyo daynu kusoo dhaweynay nimankan. Niman badan oo Habar Jeclida ma yaqaanaan taariikhda, waxbaa laga qaaday baydaas yidhahdaan, laakiin dhulkan Isaaq, masalan Laascaano, dhulkan inagaa kusoo dhaweynay. Dhulbahanta muu deganayn. Dhulbahanta waxaa ugu sugaysay Taleex baa ugu sugaysay. Marka dhulka inagaa kusoo dhaweynay, inagaa soo yani laab hadee gordo laab fiican baynu nahay. Dhulbahanta waynu soo dhaweysanay. Inta maanta tarantayna waa intii inagu aynu soo dhaweysanay, qaxootiga inagu soo noqotay weeyaan. Aynu magaalooyinka soo degsanay, Werwer iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, dhulkan aynu soo dhaweysanay oo soo dejisanay. Waxaa soo xigtay markaa waynu saamaxnay. Waxaa soo xigtay dagaalkii Afweyne. Dagaalkii Afweyne Dhulbahantuu qaybtii ugu xumeed buu ka qaatay. Isaaqa wixii laayay caruurta, xitaa ciyaalku abtiga u ahaa may bixin. Dhulbahantu gamtay ka saareen. Waxa weeyaan Habar Jeclee suxun bay u galeen. Dagaalku abaabulayay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Dafleh, kii nabadsuudda Afweyne haysan jiray. Waxa weeyaan suxun buu u galay. Dadkaa Isaaq ah way laayeen, way basaaseen, way sheegi jireen. Waxa weeyaan aakhirkii markii Afweyne laga guulaystayna way nagu soo carareen. Dabeecaddaa Dhulbahantu way leeyihiin, marka laga guulaysto inay nagu soo cararaan oo nabad inaga doonaan. Sidaasaa markaa Isaaqi ku cafiyey, isagoo ka argoosan kara oo la ogyahay kuwii ciyaalka laayay, kuwii caruurta laayay, kuwii dumarka xasuuqay, kuwii dumarka kufsaday Dhulbahanta ah ayaa faraha laga qaado, la saamaxo laya. War maxaynu yeelnaa? Bal dowladda wada dhisano. Dhulbahantu waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee yidhi: "War Hawiyaha inoo geynina." Nimankii SNM tahaaba kaga daraaba Somaliland, yidhi Somaliland waa inay goosataa. Yacni way kaga daraayeenba. Cabdiqaniga kala sheegalaya garaad buu ahaa, iyo kan gala dagaalka aabihii talan buu ahaa kaas, iyo waxa ahaayeen raggii ugu daraaya lahaa war Somaliland ha go'do, Somaliland ha go'itaan maaha, waxeedii hala soo noqoto. Axadi qarameed baa la sameeyey, qabiilooyinkii waa la kala seexday inaa magaranaysaa Somaliland wada samaysanayo. Ninkii ka baxaana waa dambiile weeyaan. Marka anugu horta halkan waxaan caawa ka leeyahay, Dhulbahante nabad ha ugu baaqina, waayo Dhulbahante nabad ma qaataba. Hadduu arkaya gardarro garab og, nabad ma qaato. Nabad ha ugu baaqina Dhulbahante, waa ko. Reer Somaliland, hadduu Dhulbahante colaad qaato, colaad la qaata. Hadduu nabad doontana qaatana, nabad la qaata. Labadaasi wixii la odhan jiray, anigu waan kasoo horjeeday, wixii la odhan jiray 2% cashuurta ha la siiyo, iyagoo dadkii kale magaalooyinkooda dhisanayaan oo Hargeysa dadka degani wadooyinka inta lacagta iska ururayaan dhisanayaan, ayay dowladihii Siiraanye iyo Muuse Bixiyo wixii dowladihii meesha nagu soo dadka inoo magaranaysaa madax salaaxa ay yidhaahdeen 2% cashuurta ha la siiyo, oo lacagta ummadda ay ku dhiseen halkaasi. Xaggii la odhan lahaa war Dhulbahanta dhulkaaga dhiso, ila nin kastaaba dhulkiisu dhisanaya, magaalada Asxaamad way dhiseen. Haddaba waxaan fahansiinayaa labada nin ee Fiqi iyo Xasan Gurguurte ee maamulka Xamar jooga, ee aanay gacanta waxba ugu jirin, ee aan dowlad ahayn. Dowlad laguma sheegi karo. Waxaa lagu xukumaa United Nationku waxay ku xukumaan article 7 wax la yidhahdo 21 hoos kala. Waxa weeye articlekaasaa dhex yaala. Dowlad maaha, waa la maamulaa. Maxmiyad bayna imika u joogaan. Haddii ay maxmiyaddaasi sii joogi waayaan oo sidan kusii socdaanna, waxa weeye waa lagala noqonayaa. Waxaa la hoos keenayaa ama Talyaani baa la hoos keenayaa ama United Nationka la hoos keenaya, toos la hoos keenaya. Ciddii qaadanaysa, waxaan filaya cidaba qaadan mayso maanta, cid wax ku fadhisaa ma jirto, waayo intaas oo bilyan baa ku baxo, cashuurihii dadku qaadiyaan bay ka tagan yihin. Marka waxay labada nin ee Xasan Gurguurte iyo Fiqigan aan maamul la gareyn, weligoodna waxba soo xukumin, waxaan leeyahay war taariikhda Somaliland waa caynkaasi. Taariikhda Somaliland Isaaq weeyaan miisaanku waa Isaaq. Dhulbahanta hadduu laba degmood Dhulbahanta ku leeyahay Somaliland, waxa uu ku leeyahay Laascaanood iyo Taleex. Sanaagna maba degaba gebigiisaba. Haddaad maamul u samaysaan, haddaad Waqooyi Bari ku magacaawdaan, haddaad SSC, Sool, Sanaag, Cayn beena ku magacaawdaan oo deganayn, adduunku wuu ogyahay se loo dega, waa la kala garanaya. Ceer Gaabana waxaa iskale Isaaq baa iskale, ilaa Baran ka soko Isaaq baa dega, Xiis iyo Maydh Isaaq baa dega. Markaa miisaanka Somaliland waa Isaaq. Hadduu Isaaqu Somaliland diido, markaasi Somaliland laga tegaya. Inta uu Somaliland Isaaqu difaacayo, Dhulbahante walaa Warsangeli walaa Gadabuursi cid Somaliland taaban kartaa ma jirto. Weligiinba soo huwaayo, qoryo soo siiya.
Dagaaladii dib ugu noqda, dagaalkii Afweyne dib ugu noqda. Yaa ka xoog weynaa Afweyne? Hubkii oo dhan buu hayay, qabiilnimo Daarood buu ahaa uu ku taageerayay magaranaysaa Dhulbahantaha, ciidan ka dhiganay lahaa dowladdiina difaacda. Wax kasta uu hayay, lacagtii buu hayay, haddana meeye? Waa lagu hurgufay. Sayidkii mee? Waa lagu hurgufay. War markaa nimankiina Abgaal baan sheegay, war taariikhda dib ugu noqo, taariikh garan maysaan weligiina waxa maydaan soo xukumin. Waa iska ordaysaan, mar aad Jabuuti ku carartaan, Masar tag, Etoobiya la heshii, halkan mar Etoobiya bad. War waxba garan maysaane, waxbana maydaan soo xukumin weligii. Taariikhda dib ugu noqda. Somalilandna Isaaq bay ka socotaa, hantida Isaaq baa bixiya, Ilaahay siiya hanti, iyagaa ilaashada, waayo waddan kastaba qabiil baa ilaaliya, Isaaq baa ilaaliya meeshan. Dhulbahantana waa hangaraarac oo lug u lutin mayso gebigiisaba. Waa Taleex ayuu degaa, labada tuulo Taleex buu degaa iyo wuxuu degaa iyo Allah mustacaan iyo Laascaanood oo tuulooyina oo Somaliland xoogaa yara xadxaadho hagaajisay, xitaa tabar uu wax ku dhista ma laha. Marka waxaan leeyahay labadaa nin taariikhdii sayidka dib ugu noqda. Fiqiyow, taariikhdii sayidka baro, halkuu Isaaqu geeyey sayidkii iyo Dhulbahantii iyo wixii soo raacayay dadka ugaarsanayay. Taariikhdii Afweyne baro. Dhulbahantana markuu gardarro arko wuu garab istaagaya gardaradaas, Isaaq wuu kusoo duulaya. Marka kalena wuxuu odhanaya war abtiyo abti abti buu odhanaya. Marka taas waa dabeecadiisa. Hadalkii mar labaad aan ku celiyo, Dhulbahante nabad ha ugu baaqina. Hadduu nabad qaato, nabadda la qaato Isaaqow. Hadduu Allah mustacaan uu qaato colaad, colaadda la qaato, waa wacankaas. Laakiin nabad ninka ka raadiya Dhulbahante waa nin aan habeen jirin. Taa intaasaan kaga baxaya. Isaaqaan usoo gelayaa maanta. Isaaqow, waxaan idin leeyahay, Habar Awal ha noqoto, Habar Jecla ha noqoto, Garxajis ha noqoto, Arab ha noqoto, Ayuub, Toljecle, war nin kastoo Isaaqow ogow, dagaal laabta ka ogow. Waxaa lagu soo socdaa waa dhulkaagii hore loo baabi'iyey. Waxba dowlad dowlad iyo waxaas iska ilow. Waxaa lagu soo socdaa waxa weeya waa guryahaagii la baabi'iyey. Sagaal diyaaradii lagu Hargeysa kasoo kacayee duqaynayay, 19 nin baa ahaa ma jirteen. Dhulbahantaa ku jiray, kuwii sida xuna dhulka u qiraacaya cadowga ahaa. Hawiyaa ku jiray, Maymay baa ku jiray. War maanta waxbay naga qaadi maayaan, weligood ba naga guulaysan maaya. Waayo Isaaqu waxa weeyaan waxaanu nahay, waxa weeyaan waddankeena walaashana, qaran baynu nahay. Wixiina soo raacayee qarankeena ku kalsoonee inala dhisanayna welcome weeyaan. Somaliland waxay ka bilaabataa Lawicado, waxaanay ku dhammaataa Garowe dushiisay ku dhammaataa. Waana taariikh la og yahay, waa taariikh sugan. Marka halkan Isaaqan maanta fariin uga faraya adag weliba. Isaaqow, Somaliland innagay nagu dhisan tahay. Maal Gadabuursi waxba kuma darsado, wuu cawdaa, waxaan keena, waxaan siiya, waa la siiyaa. Dadka dhiidka baxay ee wax ku darsada Somaliland ee u gaajooda ee lacagtooda ku fangareeya waa Isaaqa. Runtaa la doonayaa. Hartina maaha, Hartina wuu cawdaa, maxaana la siinayaa suguraa. Labadan midna Warsangeli oo degan Dhahar iyo Badhan, waa cidhif ka shishe ayay degan yahay, waa laba tuulo. Dhulbaantana wuxuu degan yahay Taleex iyo Laascaanood, waa cidhif ka shishe. Sool, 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 Sool bay dhahdeen. War Sool Afweynaa sameeyey. Afweynana beentii propagandadii Daarood ayuu doonayay iyo wuxuu Soomaali ku baabiiyey. Runta marka la eego, adduunkuna waa ogyahay, waa Laascaanood, Taleex bay Dhulbaanta degan yihin. Maamulka magac kastoo u samayso Xamaray maxay xukumi? Isaaq oo meeshan Somaliland ka noqda ayaa Somaliland yani laga noqonaya. Inta kale Isaaq baa difaacaya meesha Somaliland. Haddaba Isaaqa farintaan farayaa waxay tahay, dadkan marka Hargeysa lagu dilo laba qof odhanaya meedka aasi mayno, ee dowladdii ka soo horjeesanaya, ee ciidankii bilaas ka soo horjeesanaya, ee cadowgu wuxuu doonayay ku dhaqmaya, ee raba inaynu inagii iska hor nimaadno, waa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere ee haysta ciidanka biliiska. Ninka haysta, ninkaasi da'daa uu jiro ilaa markuu yaraa ilaa maanta Somaliland dagaalkeeda ku jiro. Imise goor ayuu furmaha ka qayb galay oo ku jiray dagaal? Imise goor inuu ku arkay tifiyada Tukaraq hadday noqoto, Gooj Cadda hadday noqoto, miyuu nastay? Markaas adaa ku kalsoonayn.
Midaan ku kalsoonay inaad ka hor imanaysaa leedahay cid caasi mayno, waxaan baa la dilay. War adduunka waa ka dhacda dhimasho, laakiin dhimashada waxaa sameynaya waa cadowgeenna, waa kuwa Laascaanood ku shiraya ayaa inta marka inoo yimaadaan Hargeysa iyo Burco yimaadaan, waanu soo dhaweynaa oo walaaladeen. Hadduu Laascaanood tago, ninka waalan ee waalan ee u tallaaba ma nabadgelinayaan, way dilayaan. Afka dhex waa Isaaq ay odhanayaan, way dilayaan. Kii wax dilayba Hargeysa imanayo, shaha ku cabayo, iska fadhiisanaya. War inaguna leenahay, war abti, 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 maba xumo inu soo dhaweyno, waa dhaqaynu leenahay. Laakiin ogaada, dadkan iyo dadka dilaya waa ay ma dowladda? May, dowladda maaha. Dowladda waxba dili mayso. Innaga iyaan isku dirin. Innaga Isaaqa firiqaas kan maxaa la yidhaha, fiqiga la yidhaahda iyo Xasan Sheekhan meelaha meerisanayaan maamul garanayn, waxay ka shaqaynayaan lacag ku bixinayaan si Isaaqu iska hor iman lahaa. Waayo waxa weeyaan meeshan Isaaqaa la rabaa in la isku jebiyo. Marka haddii qof Hargeysa lagu dilo la buunbuuninayo, war ma shaqo kale weydeen oo qabataan? Shaqo kale oo qabataan ma weydeen? Meesha blace baa jooga, dowladdii baa joogta. Dowladda waa in loo kaadiya da la siiyaa magaranaysa, la yidhahdaa soo qabta ciidan, maxkamadihii baa jira. Maxaa waxaa dhacaba looga dhigayaa in dowladdu waxaan samaysay? Dowladdu may samayn. Dowladdu idaa maanta kaa nabad jecel oo nabadda doonaysa. Laakiin idinka Habar Awal haddaad tihiin ama haddaad Garxajis tihiin ama Habar Jeclo, odayaasha idin hor cararaya iska daaya. Waddanka difaaciisa usoo diyaargarooba. Difaaca waddankaa la doonaya in loo soo diyaargaroobo. Cadowgeena wuu soo socdaa, diyaaradihii waa uu samaysanayaa, wuu ina soo weerarayaa. Jabuutina waa u hiilinaysaa.